Dee iska haysa meesha haddaba, iska haysa adigu haddaba, sidaa doonayso adigu weydiiy. Adigu xagee ku weydiin? Au yeer markaan kudhaan uma yeedhi sidee? Halkeen maana u taga?
Arrinta, xildhibaanado raalli, anugu kaamaan dhex gelina. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhammeeyo hadalkayga, waayo markaan dhammeeyaad fahmi lahayd inaan ka jawaabay su-aalahaagii, inaan wax ka tegay.
Su-aasheeda ugu horeysa waxa weeye, guddoomiye, shaqaalaha dowladda berigii dhow tole macallimiinta la qorayey Hargeysa, Boorama, Burco iyo Berberaad ku qaaday macallimiintii, raggaasaa helay. Maqaaday imika magaaladii Ruqi ahayd waa bilaa macallimiin. Secondarygii wuxuu xidhmay macallimiin la'aan buu xidhmay, macallimiin la'aan buu xidhmay secondarygii Ruqi. Saakaan kula hadlay oo waa xidhan yahay. Iikaadii xeerkaa ku hegaa shaqa. Guddoomiye, shaqaale dowladeed baa la weydiinayaa, shaqaale dowladeed baa weydiinayaa. Dee iska haysa meesha haddaba, iska haysa adigu haddaba, sidaa doonayso adigu weydiiy. Adigu iikaadi, waa su-aasha halkee ku weydiiyaa? U yeeri maysid markaan u yeer kudhaane. Halkee ku weydiin? U yeer markaan kudhaane uma yeeri sidee? Halkeen maana u taga? Maana xildhibaana u taga? Xildhibaanku uma tago xafiisyada. U yeer markaan u yeer kudhaa wey tuwaaye ka bax. Tirada guud waxaa doonayaa. Dee waan dhaafaya, ikaadi, aamus. What the hell you are? Tirada guud ee shaqaalaha waa imisa, guddoomiye? Shaqaalaha guud ee qaranka, hay-adaha madaxa bannaan leh ee golaha wakiiladu ka mid yahay iyo kuwa maxkamadda iyo kuwa commissionka, intaana gaar baad noogu sheegay. Shaqaalaha kale adigoo aad maamusheen madax bannaan ee tiradooda guud baan doonayaa. Waxaan doonayaa tirada howlgabaysa sanadkana joogto imika 2024, tirada howlgabaysa waa imisa? Positionska laga howlgabo ma isla 2024 baad buuxinaysaa ee shaqaalaha howlgabaya joogaan? Guddoomiye, waxaan ognahay muddo dhowr iyo 20 sanadooda ayaa lacagta xaqa ee laga jaro, maad aragtay, qofka shaqaalaha la qaadayay. Lacagtaasi akawnkee bay ku jirtaa? Tiradeedu waa imisa baanka dhexe? Waayo marka qofka shaqaalaha bil walba 5% baa laga jaraa, 5%na waxa ugu daraysay, maxaa la yidhahdaa, dowladda ugu daraysay. Lacagtaasi akownka dowladday ku jirta nambarkiisa, cadadka maanta ay marayso, kaana waan doonaynaa. Waxa kaloo aan doonaynaa, guddoomiye, hay-adaha ay joogaan shaqaalaha ugu badan ee howlgabaya, ma baarlamaanka, ma wasaaradda maaliyadda, ma arrimaha gudaha? Su-aal kalena oo kusii weydiinayo, dadku mashruucii maaragtay dib u habeynta shaqaalaha ayaa weli sii socda sidaan ka warqabno. Xafiiska aad dhisaysaanna waxaad ugu tala gasheen, ma waxaad ugu tala gasheen labada sannadood ee mashruucaa sii socdo in hay-adda shaqaaluhu, waxaad tirahdeen guddigan aad dhisaysa xeerku qoran inaad idinku sii maamulaysaan oo idin hoos imanayso muddo 2 sannadooda. Inta hawsha ay socoto ee mashruuca ay socdo ayaad rabtaan soo maa inaad idinku lacagtaas sii maamushaan oo gacantiina ay ku jirto? Taasina waa su-aasheeda afraad. Su-aasha ugu dambaysa, guddoomiye, waxaa jira shaqaalo badan oo adiga imika macallimiinta berigi dhow tolo qoortaad iskaga duubtay. Shaqaalo badan oo kale oo xafiisyada dowladdu qaataan baa jiro oonad adigu imtixaankooda qaadin. Maxaad ku kala dooratay macallimiinta baahida looga baahan yahay deegaano kala duwan aad uga dooratay shaqaalaha caadiga ee xafiisyada Hargeysa ka shaqaynaya? Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Su-aalaha runtii dee xeerka ku saabsan, hay-adda shaqaalaha waxay maamushaa shaqaale weynaha qaranka ee u shaqeeya dowladda. Waxaa kale oo runtii xeerkii aada ansixiseen uu madax bannaani siiyey hay-ado gaara oo uu ku tilmaamay hay-adaha dakhli soo saarka sida baanka, dowladaha hoose, wakaaladaha biyaha. Xeerkii shaqaalaha eed ansixiseen, runtii mudane xildhibaan aan dib ku xasuusiye, ee shaqaalaha golaha wakiilada kumuu darin shaqaalaha hay-adda shaqaalaha hoos yimaada. Sidoo kalena waxa uu ku lamaaneeyo, ku akhriyey, uu yihi waxaa xeerka baarlamanka, shaqaalaha baarlamanka lagu maamulaya dastuurka qodobada uu sheegay iyo sidoo kale qodobo marka xeeroosaadkiina ka mid a. Marka shaqaalaha baarlamanka iyo shaqaale fara badan oo sida baanka, dowladaha hoose.
Hay-adaha dakhli soo saarka la yidhaahda sida wakaaladaha ma hoos yimaadaan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha qaranka. Waxaana sabab u ah xeerkii shaqaalaha ee runtii halkan ka baxay oo u baahnaa inaad idinku markaa xeerkaasi aad dib u eegtaan oo dib runtii markaa amad lagu sameeyo. Buuxinta waan sheego sanadka 2024 ilaa iyo 2045-ka waxaan naqaanaa, annagoo eegaynaa nidaamka maamul ee lagu maamulo shaqaalaha qaranka, inaanu garanayno shaqaalaha markaa howlgabka noqonaya nambarkoogu intuu yahay. Tusaale ahaan sanadka 2024-ka waxaan sheegay 1500 iyo 1517, 2028-kana waxaan sheegay 2465. Marka waxaad arkaysaa garaafkii inuu kordhayo sanadba sanad ka dambeysa ilaa iyo inta la gaadhayo 45-ka oo markaa uu kala tegayo. Buuxitaanka shaqaalahaasi la baneeyey markaa shaqooyinka 2024-ka hanaankee loo raacaya? Waxaa loo raacayaa sida uu xeerku jideeyey. Xildhibaanka waxaan xasuusinayaa qodobka 35aad ee xeerkii baar shaqaalaha ee halkan ka baxay, oo runtii qodobkaasi uu jidaynayo waajibaad hay-adda shaqaaluhu inay qori karto shaqaale haddii ay baahi timaado, sidoo kale inay maamulayso shaqaalaysiinta, inay maamulayso xaqsiinta iyo runtii dalacsiinta iyo anshaxmarinta iyo ka warhaynta shaqaalaha qaranka. Waxaa ka dhalanaya xeerkaas oo xeerka aada nagu waajibisaan shaqaaluhu uu sheegaya.
Anu waxaan weydiiyey tirada guud ee shaqaalaha rayidka ee maamusha waa imisa? Kama jawaabin weli.
Aanu reed ma maamulo.
Shaqaalaha dowladda aad maamusho. Intaan iska saar baarlamaanka iyo hay'adaha madaxa bannaan, intaan maamusho kamida ku weydiiyey. Shaqaalaha aqoonta u leh
Waa kuu wadaaye adoo raalliya haddaad dhegeysato, waayo hadalkaada iga dhex gasho hadalkayga markaan dhameeyo. Arrinta xildhibaan adoo raalli, anugu kaamaan dhex gelina. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhameeyo hadalkayga, waayo markaan dhameeyaad fahmi lahayd inaan ka jawaabay su-aalahaagii, inaan wax ka tegey. Marka arrinta buuxitaanka runtii waxaa loo raacayaa hanaanka aan sheegay, xeerka shaqaaluhu sheegay oo ka dheegmayey habraacyo hay-adda shaqaaluhu ay samaynayso oo lagu dhaqaya. Marka 18 habraac baa jira oo la yidhaahdo 18-ka siyaasadood ee lagu dhaqo hanaanka dib u habaynta shaqaalaha qaranka. Haddaad eegto, waxaad tiri 5% baa laga gooyaa xaqa ama howlgabka shaqaalaha. Anuu dee ma garanayo 5% halka lagaga gooyo shaqaalaha qaranka, su-aashaadaa ka jawaabi doona. Annagu waxaanu ognahay percentageka laga gooya inaanu hayn kaas. Marka kaa waa ku saxaya, dib baad ugu noqon doontaa. Ma jiro 5% laga gooyo shaqaalaha qaranka oo howlgabi. Haddaad eegto shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya institutionada, annagu waxaan maamulnaa hay-adda shaqaaluhu shaqaalaha hoos yimaadaas inta uu ka reebay xeerku. Marka laga reebo shaqaalahaasi, runtii waa shaqaale ku kala filiqsan dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo oon haynaa darajooyinkooda oo aan sanadkan ka shaqaynayno dhammaantood darajooyinkaasi in lagu baysgareeyo darajooyinkii iyo xeerarkii iyo siyaasadihii ka dhalinayay habraacyada iyo siyaasadaha markaa uu sheegay. Shaqaalahaasi waxay iskugu jiraan shaqaalo markaa jaamacad sanooyinkii ugu dambeeyey ka baxayay oo darajooyinkoodu haddaad eegto dhowrkii sane ee ugu dambeeyey shaqaalaha dowladdu waxay aada u kordheen darajo beddelkoogu. 3500 oo ka midii waxay ka yimaadeen darajooyinka hoose, waxay tegeen darajooyinka sare. Taasina waa ta keentay tababarka maxadka tababarka shaqaalaha iyo kobicii ku dhacay tababarka maxadka shaqaaluhu inuu keenay markaa aqoontii waaaragnimada shaqaaluhu inay kordhaan. Shaqaalaha baarlamanka tiradooda iyo shaqaalaha kale ee aanay hoos iman kama jawaabi karo. Waxaana su-aashaasi malaha ay u taallaa inaad weydiiso xogayaha iyo cidda maamuso shaqaalahaasi. Shaqaalaha kale ee qaranku runtii ee institutionada aan maamulno dhammaantood waxa ay ku kaydsan yihiin xogtaasi oo aan ka soo generate garayna human resource management information systemka qaranka. Mid kasta waxaanu haynaa macluumaadkiisa detailka oo dhammaystiran oo kabay runtii. Marka aad baan runtii kaaga mahadnaqaya arrinta mashruuca oo maan dhammayn hadalka. Arrinta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka waxaa wadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruuca dib u habeyntaasi Waxaa runtii garowdeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u xil saaray guddi wasiire ah oo maamula oo la yidhaahdo steering committee. Guddigaasi waa guddiga maamula mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Sidoo kale guddidaasi waxaa ka dheegma guddiga farsamo oo agaasimayaasha guud oo runtii qaranka oo dhami ay ka mid yihiin, technically maamula hawshaas. Sidoo kale agaasimayaashaasi waxaa ka sii dheegma oo iyagana markaa ka sii farcaba shaqaalaha sectionada ama directorska, departmental directorska oo loo yaqaano technical working group. Marka runtii waa mashruuc iyo hanaan xukuumadda ay wadi doonto intay jirto. Maaha mid ku xidhan cid, maaha mid ku xidhan qof, waayo HRMIska, pay and gradingka, policiyada iyo implementationkooduba waxay yihiin runtii kuwo mas-uuliyaddeeda hay'adda shaqaalaha iyo guddidaasiba mustaqbalka ay wadayaan. Shaqaalaha qaranku muhiimaddaasay leeyihiin. Haddaad eegto numberkooga
Waxaan weydiiyaa ka jawaabo. Anigu odhan muhiimadda shaqaalaha noo sharax. Waxaan weydiiyey tirada shaqaaluhu waa imisa, kamuu jawaabin.
Mudane.
Waxaan weydiiyey, gudoomiye, waxaan weydiiyey shaqaalaha ma sanadkana kordhinaysaa marka hawl qabaan, kamuu jawaabin. Marka ma wax kale ka jawaabaya? Ya ka jawaab su'aalaha weydiiyey. Dee kamuu jawaabin. Tirada badan shaqaalaha ka jawaaba ii sheegay.
Mudane guddoomiye, waxaan mudane gud mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, anigoo runtii ixtiraamaya golaha, xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, su-aalihii ka dhalanayey runtii xeerkaasi diyaar baanu ahay. Xildhibaanadu su-aalaha kale ay qabaanna ee farsamona runtii xafiiskaygu waa u furayay inay yimaadaan oo runtii ay weydiiyaan. Waa mahadsan.